Munaasabadu ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya sida wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayay ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Suleybaan Iidle iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare Doctor Baashi Ibraahim Axmed. Munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir, ayagoona bogaadiyey gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka, waxaana sidoo kale ay soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda kasoo qaybgalay. Ugu dambeyn, gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Suleybaan ayaa sheegay in marxalado kala duwan ay soo martay maxkamadda sare ee dalka intuu xilka hayay, isagoona tilmaamay in caqabado kala duwan uu kala kulmay laamaha garsoorka oo ah fulin la'aan sida uu sheegay.
Waa 9 xubnood, 4 kura ku imanaysa xafiiska iyo 5 magacaabis ku imanaysa. Shantii magacaabista ku imanaysa baa lala ilaa yimi ciddii laga rabay inay hawshaas soo bandhigto oo ay u soo bandhigto hay'adaha dastuuriga iskale. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, iyadoo halkaa marayso ayay 27-kii bisha May timi. Waan ka hadlay sharciyaddeeda, kuna noqon maayo aniga oon u xaaraana xalaalaynin. Waxaan u mahadnaqayaa ururka qareennada oo xafiiska igu yimi oo guriga igu yimi in aan ugu tanaasulo ummadda Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada badankooda, si aan ugu ku urgalo xaqiiqada dhabta ah ee garsoorkooda maxaa ka jira, waaqaca ay ku nool yihiin, duruufta ay ku shaqaynayaan. Waxaa ugu dambeeyey Puntland oo aan soo maray. Kolkaan tegey garsoorka Puntland wax badan baan kala kulmay oo aan ku saluugay. Waxaan kala hadlay madaxweyne Cabdiweli Gaas.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dalka Doctor Baashi Ibraahim Axmed ayaa sheegay in isbeddel ballaaran uu ku sameyn doono laamaha garsoorka siduu hadalka u dhigay.
Dhexdeeda aynu hadba ku yeelanayno dal sharciga isku xukumo waxaa laynagu sifayn karaa marka howlaheenna oo dhan aynu u qabanno si waafaqsan sharciga, muwaadiniinta Soomaaliyeed loola dhaqmo si siman sharciga hortiisa, la dhowro korna loo qaado sharafta iyo xuquuqda aadamaha ee shuruucda aqoonsan yihiin ilaaliyeena, lana helo cadaalad loo siman yahay oo la wada gaari karo. Si aynu u xaqiijino saraynta sharciga iyo isku xukunkiisa, si aynu u ilaalino xuquuqda aadamaha, si aynu u helno cadaalad dadku wada siman yihiin oo la wada gaari karo, waxaa lama huraan ah helitaanka garsoor u diyaarsan gudashada xilkiisa. Garsoor leh hufnaan, madax bannaani buuxda, isla xisaabtan, ka maran eex, musuq maasuq iyo laaluush. Garsoorku waa qayb uun ka mida bahda cadaaladda. Bahda cadaaladdu aad bay u ballaaran tahay, waxaana ka mid ah garsoorka, xeelaalinta, booliska, ciidamada asluubta, wasaaradda cadaaladda iyo qareennada. Intaas oo haydood mid walba door muhiima buu ku leeyahay gaadhitaanka cadaaladda iyo in ummadda Soomaaliyeed ay hesho cadaaladda ay tabayso ay u haraadan tahay. Haddii midkood uu gudan kari waayo waajibkiisa shaqo ama midkood uu maqan yahay, waxaa dhaba cadaaladdu mar walba inay dhibtinayso. Sidaas darteed waxaynu u baahanay inaan dib u haweyn isla jaan qaada ku samayno dhammaan bahda cadaaladda. Taasi waata aynu ku xaqiijin karno yoolkeenna ah in ummadda Soomaaliyeed ku naalooto cadaalad wada gaadha.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Muqdisho.